Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar badan oo idinka mida ma fahansanidin maansooniyadda sida loo galo.
Bac isku xiro, sixiro, waro, maraxo, ishiin wax ma iga tarayse, ulma iisoo qaadatiin.
Waxay dhaheen wuxuu ka baxay diinta, balse aqoonba ma laha jaahiliinta.
War triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya! War triangle-kow, i badbaadiya!
Ma dhakhtarka ayuu joogaa mise meel kaleu joogaa intaad ogtahay?
Maya, maya, dhakhtarka ayuu joogaa.
Assessment.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Kiin Saadiq. Asxaabteeda qaaliga, share-ka, comment-iga waa xaggiina. Oomaar oo baryahanba baraha bulshada gilgilaya. Waxaan idiinka taataabanayaa oon idiin sheegayaa, kolleyba waad la socoteen xaaladiisa halku uu marayo, oon xilligaa halkuu ku sugay aan laga warhaynin, laga warqabin. Asxaabta, waxaa xaliyoo saaka yidhi waxaan ka mid ahay shayaadiinta.
Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar badan oo idinka mida ma fahansanidin maansooniyadda sida loo galo. Horta waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Casharo badan baa bixinaya maansooniyadda sida loo galo, sida looga baxo, iyo siday maansooniyaddu noloshaada u bedeli karayso. Waxaa laga yaabaa hadda inaas leedahay Xaliya caan waay, laakiin ani caan maihi. Caan aniga waa layga dhigay. Maansooniyadda hal maalin bay waxay gaadhsiisay 400,000 oo followerisa. Adiga waxay kaa baray Soomaalida ma aha, waa maansooniyadda. Fahmaysa walaal? Soomaaliyey, maansooniyadda waxaan ka hadli doonaa sida noloshaada u bedeli karayso. Marka iyo aniga maansooniyadda waxyaabaha igu samaysa, weerar baa laygu soo qaada aniga. Okay, weerar baa laygu soo qaada. Hadda xilligan idinla hadlayo, soo maad ogeyn inaan suudad xidhan jiray? Isweydii, muxuu Xalliya suudadkii usii xiran waayey oo uu u wataa hoodie? Hoodie baan wataa, waa mid ka mid a brandadayda waaye, Shafta Nation baa la dhahaa. Okay, muxuu Xalliya u wataa hoodie blacka oo weliba fiiri, xataa hoodidan fiiri intay laagta mujeedaa. Fiiri markaad hoodiedayda markaa madaxa saas kugu xidho, miyaadan ka dareemayn wejigii maansooniyadda inaan leeyahay? Fiiri, markaasaa hoodiega iskugu xidho, kama dareemaysid wejiga maansooniyadda inaan leeyahay? Isweydii su'aalo badan. Maanta caddayn badan baan idin siin doonaa oo ku aadan maansooniyadda aad iga shakideen inay sax tahay. Qaar badan oo idinka mida waa ii soo dirteen clipyada, Xaliya maansooniyaddu ku jira. Runtiin inay taha laga yaabaa. Funaanadayda kama dareemaysaan markaan saa dhaho, saa markaan dhaho, fiiri wejiga, kama dareemaysid maansooniyaddii inay tahay? Mujada, mujada, waa triangle waaye, waa triangle, waa maansooniyaddii. Okay, miyaadan isweydiinin Xalliye maxay ku dhacday inuu skinkiisa clear yahay? Waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah in skin carekaaga uu khatar noqonayo. Ani wax ma marsado, wejigayga waxa ma mariyo. Waa arkaysaa, waa nadiif waay, gacmahayga waa ujeedaa. Waa maansooniyadda waay. Waa inaad fahantaa, aad fakertaa. Xalliye ma dhegaysto heesa Soomaaliya, heesa Soomaaliya ma dhegaysto. Suudadka muxuu iskaga dhaafay? Waa su'aal waay. Xaliye badanaa muxuu khadiijooyinka uga hadlaa? Khadiijooyinka waxay jecel yihiin marka ninku maansooniyadda galo, waxaa lagugu xujeynayaa inaad khadiijooyinka ka hadashid. Isweydii, Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Ma aha in anigu necbahay naagaha burburan ee caloosha saddexda dabaqale, ma aha. Maansooniyadda ay ugu dirtay aniga. Isweydii, Xaliye muxuu naagaha soo daalay uusan uga helin? Waa maansooniyadda ay ugu dirtay aniga, ma aha. Aniga waa laigu shaqaysanayay muddadii ugu badnayd noloshayda. Maansooniyaddu waxay rabtaa inaad gift soo dirtid. Xaliye maaha qof kula hadlaya. Maansooniyaddu waxay rabtaa barnaamijku intuu socdo inaad gift soo dirtid. Please, taageeradaada muuji maansooniyadda. Haddii kale TikTokan way iga xidhayaan walaalayaal, way iga xidhayaan. Heestan waxaa la dhahaa Only Me. Only Me maxaa laga wadaa? Only waa only maansooniyadda. Ka feker adiga arrintaas, waxba kama qaban kartid. Ya qaar badan oo idinka mid a waxay isweydiiyeen, maxay tahay Xalliye waxaa derbiga u saaran? Waxay dhaheen waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxay isticmaashaa black iyo gaduud bay isticmaashaa, black iyo gaduud. Halkaasaad ka dareemaysaa. Kor xataa way ku xidhan tahay, ma ujeedaa? Ma fahmaysaa macnaha laga wado lightka? Muxuu ahayd buugga magaciisa? Muxuu ahaa? Nuurka, iftiinka, nuurka. Ma ujeedaa? Calaamadii baad korkaa ka aragtay dharka igu xidhan, lightna uu ku xidhan yahay. Isku dar Lightka iyo calaamadda isku dar, waa iftiinka, nuurka. Maansooniyadda meel kastay ku jirtaa, brother. Think about it, think about it. Ka feker hal mar, ka feker, ka feker adi arrintaas. Miyaad isweydiisay sababta Xalliya uu caan usu yahay, haddana isagoo naagaha ka soo horjeeda? Waa maansooniyadda.
Subxaan Allah, Ilaahay naga qabto. Ilaahay Oomaar horta caafimaad ayaynu rajeynaa. Horta halka ku sugan yahay war xilligaa looma war hayo, waa la dhegeysanayaa wixii kasta ee baraha bulshada ku soo dhacay la daawanayo, dadku daawanayaan markasta kilibada soo dhacay la daawanayo. Waxaa la eegayaa in bal isaga laga war
Omar markii u dambeysay wuxuu dhahay saddex jeer haddii ay weysiin wax badanaa qaldan, yacni xaaladeeda wax badanaa ka qaldan.
hayo uu soo galay warbixintiisa. Markaa saxaabta waxaan idiin sheegaynaa maxaa Sharma Boy xaal tole hees isaguna ku soo karbaashaya
Waxay dhaheen wuxuu ka baxay diinta, balse aqoonba ma laha jaahiliinta.
shadaadiinta, oo le anigu shadaadiinta kama midihi, oo la leeyahay shadaadiinta ayuu Sharma Boy isaguna ku jiray.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna, dadka kalena iyagana soo raadsada. Haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay, waa inaad adigu isu soo heshaa. Adigu qaybiga midaa tahay, aniguna qayb adduunka kamida baanahay. Adigu inaad adiga tahay waxaad ku garan kartaa markaad aaminta isha. Aaminaaddu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad. Qof walba oo iga mid a waxaan kusoo dhaweynayaa nolosha cusub ee isha. Ha sarreyso ishu.
Uu la saaxiib yahay macnaha. Markaa isaguna hees ayuu isaguna ku soo karbaashay. Subxaan Allah, Ilaahay shadaadiinta ha inaga qabto, Oomaarna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share takobatiga waa xaggiina saxaabta, aad baan idin salaamaya.
Ma dhakhtarka ayuu joogaa mise meel kaleu joogaa intaad ogtahay?
Maya, maya, dhakhtarka ayuu joogaa.
Assessmentigaaga adigu, qiimayntaadu, qof see ah oo kale ayuu kula ahaa markaan kasoo tagno daalka? Ma kula sheekaysanaya? Tusaale, nin wax cunaya oo markaas xaaladiisa ka warqabo ma aha marka laga soo tago daaqad baan iska tuurayaa iyo saddex xagalka ama saddex triangle-ka oo badbaadi iyo waxyaalaha noocaasa marka laga soo tago suuqa ku jira. Qiyaastaada, nin weyn baa tahay, in badan qurbo joogay.
Farxad badan runtii, inta qof bini aadan ah wanaagsan yahay wanaagsan. Markaanu guriga nimidna wuxuu tukaday salaadii maqribka, waa uu noo sheekeynayey, waanu sheekeysanaynay si niyad furan, wuuna iiga mahad celiyey inaan maaragtay lifekii ka qabtay oo xaaladii marka xanaaqa ahayd ama ku jirtay aan ka qabtay. Wayna ku jirtaa maaragtay beytkiisa, wayna ku caddahay maaragtay. Wuxuuna dareemayey runtii farxad, waa noo sheekeynayey, wax xumaataana kama muuqanin. Way jirtaa inuu dareemaya marka qaarkood niyad jab ama waxyaalo isu sawirayaan marmar, laakiin ma ahin qof macnaha wada maaragtay xiran oo ama aad dareemaysid disorder badan inuu ku jiro. Waa ilaa 12-kii habeennimo intii laga gaaray ama saqda dhexe. Sidaas kabacdina anugu waan kasoo tegey oo waxaan iri seexo oo maaragtay waqtiga nasashada la gaaray. Kadibna guriga marka uu galay ayaa qolo kale oo waxaa yimid maamo maaragtay abii ka dhintay iyo yar walaalkiisa oo aan la hooyo ahayn. Markay gambaleelka soo garaaceen ayuu isbedelay, sida dadkao dhan la wada socdaan. Sidaas ayayna maaragtay uu mar labaad guriga iskugu soo xiray oo life u galay. Mana rabin anigu xitaa in loo dhiibo telefonka inta xaaladiisu ay degayso.
Haddana booliisku waa ka qaadeen telefonka, asagana waana siiyeen, dhiiggiisana waa baarayaan, caafimaadkiisana waa laga shaqaynayaa. Annagoo dhanna waa u taagannahay, aniga iyo Soomaalida Norway oo dhan. Runtii arrintaana annagu qaybna kama aanan ahayn, mana aanan ogeyn meesha ay ku dhacday. Ninkaasi Sweden ayuu naga aaday, Sweden ayuuna noogu maqnaa. Waxaana noo xigtay xalay, ma ahana habeen hore, inuu saqdi dhexe Norway soo galay. Shalayna uu sidaas dhaqankaasi aragtidaas ula yimid, waana wax runtii ku cusub Omar. Marka waa ogaan doonaa insha Allah meesha wax ka khaldan yihiin. Asagana waxaan u rajaynayna hadday daal tahayna inuu nasto, hadday wax kala jiraan insha Allah inuu Ilahay ka dulqaado.
Waxaa jirta hal afkaar oo aan qabo, taasi oo ah inamada la jooga Omar iyo hablaha la jooga Omar Barbar. War dadkiina la jooga, haddii aad inankii hosbitaal u dhigteen inuu xanuunsan yahay oo warkiisiina la waayey, telefoonkiina laga qaaday, maxaa loo waayey qof idinka idinka mid ah oo inta uu soo hadlo inankii xaqiijiya nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay? Omar la mid maaha dadka bilaa saameynta ah ee qoyskiisoo keliya problemka ku kooban yahay. Problemka inankaasi bulsho dhan buu ku kooban yahay, bulsho dhan baa ku xidhan, millions and millions baa sugaya hadalkiisa iyo jawaabihiisa iyo weedhiisa iyo inuu caafimaad qabo iyo inuu dhintay. Intaasoo dad baa sugaya, wax wanaagsan dhammaantood rajaynaya. Dad baa la dareen ah oo intaasoo habeenuu dhibaatoonaya aan seexan, hurdo hagaagsanan, anigu number one ka aha. Dad badan oo ila mida baa jira. Gurigayaga waxaanu wada dareemanaa xaalad isku mid intaan bulshada kaleba la gaadhin. War ninkii haddii la waayey, maxaa loo waayey qofna soo wargeliyo yidhaahda war ninkii moobilkii waxaanu u arki weynay inuu munaasib ku yahayoo xaaladiisa caafimaad baanay u fiicnayn, hadduuba lacag la xanuunsanaya? Inkastoonan aaminsan anagu inuu psychological problem jiro oo ninkan wax ka weyn ay jiraan, bade anigu kuma jiro dadka aaminsan. Bal anigu su-aashaasaan qabaa oo in badan ilaa maanta dhan maskaxdeyda kusoo noqnoqonaysa. Omar maaha qof bila saameyn ah, waa qof saameyn fara badan leh. Bulshaa sugaysa, dad baa sugaya, dad baa ku xidhnaa, dad baa daawan jiray, dad baa problemkiisa la dareemi jiray. Intaad meel ku xaraysateen hanaga aamusina ee noo soo jawaaba. Quluubahana xanuunaya oo qalbiyadiiba ooyaya, noo soo jawaabay ninkii xaaladiisa nooga soo warrama.
Update-kii ugu dambeeyey ee xaaladda walaalkeen Cumar, ugu dambayn message-kiisii oo laga soo jawaabay iyo safaaraddii oo biidniillah aan ka rajaynayno isla maantada tan aan ku jirno inay ku celiso Canada. Waxaa idin tusayaa dadkii ka qayb qaatay in message-ka la faafiyo. Dhalinyaro, halkan waxaa uga mahadcelinayaa intay tageen safaaraddii oo message-kii qaadeen safaaradda Canada ee Norway ku leedahay, intay tageen ayay xataa fideogii tuseen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradaas aadka isku xilqaamay. Halakana waxaan uga mahadcelinayaa dhalinyarada cadaanka ahayd oo xataa message-kiisa adduunka international ka dhigtay oo adduunweynaha gaarsiisay, sida wiilkan oo kale halka uga jeedaan.
This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently
Wiilkan aa ujeedaan wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu waaweyn markay noqoto xagga wararka ee xagga adduunka. Marka dad badan baana ku xiran, waa wadan, waana nin international waayo, dad badan ay garanayaan. Wiilkan kale isna xataa ku jira.
Who is Omar Barbar and why is he trapped in Norway? Omar is a Canadian citizen and he's a famous Somali singer. He's currently stuck in Oslo, Norway, because someone tore his passport up. We need to do our part and help free Omar.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u faafiseen message-ka walaalkeen. Wixii update-na aan isla soconno.
Arrinta Omar arrin sahlan ma aha. Kuwa la jooga Omar, haddaad run sheegaysaan, baasaboorka Omar soo qaada, dukumentiisa keena, Omar Canada hala keeno. Omar wuxuu leeyahay aniga meesha ha laga wado, Canada hala geeyo. Maxaa u haysataan ugu dhigan tihiin haddiis wax jirin? War Omar ha loo duceeyo. Qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu Omar u duceeyo. Omar ha loo duceeyo walaalkeen. Maalmihii hore dee waxaa islahayn annagu Omar ehelkii dadkii baa u tegey, laakiin hadda ilaa iyo shalay Omar fiideo soo duunayay, waxa ani ii caddaatay oo idinkaba ii caddaatay in wax qaldan yihiin. Marka Omar ha loo kaco. Haddii run la sheegayna, boosboorkiisa inta la siiyo Oo diyaar la soo saaro Canada hala keeno, meeshuu rabo Omar uu leeyahay hala geeyo, waa Canada hala geeyo haddii run la sheegayo. Haddii kale soo maaha dee waxbaa jira, waxbaa jira. Runta marka laga hadlo, 2 maalin 3 maalin waa iska aamusneen, anna wax dhehna ehelkii iyo dadkii baa lagu helay, laakiin dee waxbaa soo baxay hadda, runtaa la isku sheegaya, waxba la qarin mayo. Marka walaalkan Omar ha loo duceeyo, ducuu naga mudan yahay. Kuwa ag joogane, war ehelnimo haddaa xeerinaysaan, ehelnimo taqaanaan, Omar 50 video ma soo duubeene, inta Omar baasboorka siisaan Canada hala keeno.
Soomaaliyay saaka yaabaa taagan. Saad la wada socotaanba, ninkii Omar ahaa maalinkii shalay fiidiyoyaal fara badan buu soo duubay, kuwaasi oo uu ku sheegayay inuu live soo galayo habeenka xalay ahayd. 2 saac oo walbana uu fiidiyo informationkiisa uu inagula soo wadaagayay, shaki fara badanna uu jiro inay kaga takhalusayaan. Haddaba dhammaanteen waxaan iska iswada lahayn war waa uu iska hadlayaa oo de waxa weye waa iska xaaladihii weeyaan ee wax jiraa haba yaraatee ma jirto. Isla habeenkii xalay ahayd ninkii Omar ahaa live buu soo galay. Isla livekii isagoo ku jira boolisuu imaanayaan. Bal fiidiyogan ila yaraha dhegaysta wax yar. Wuxuu ku tusayaa fiidiyogu isla Omar oo intay boolisku u yimaadaan cabsi uu qabo daraaddeed xataa kula taleefonka qaato, aniga uuna haya imaanina, taleefonka waan isku ilaalinayaa, informationkaygaan ku gudbinayaa, idaaya isagoo kule. Kadibna markay soo aadaanba wuxuu ku leeyahay, war taleefonka qaato, idaaya aniga uun.
I'm gonna give it to you right now. Come, don't come inside. Don't come inside. Take the phone. Take the phone. Don't come to me. Okay. Leave me alone. Leave me alone.
Su-aasha isweydiinta le ayaa haddaba waxay tahay, maxaa kulmiyey Omar oo shalay lahaa tirays dhaafsan weeyaan, waa 29 bishu, shaki fara badan baan qabaa, caadi baan ahay Soomaaliyey, caawana waa lai imaanayaa, haddaan lai imaan waayo waxa weeyaan video baan soo duubayaa, iyo in xalay loo yimiday? Waa midda kaleete, waxaaba yimidayba wiil isla tabtii Omar oo kale u hadlaya oo cabaadaya oo leh, Soomaaliyey, Omar waa runtii, waana la inoo soo galay, anigana keliyaha in laygala baxaa la rabaa. Yarkan bal yaraha dhegaysta isagana.
Iminkana in la kaxeeyo oo la geeyo meel ayaa la doonayaa, la beerkii kale lagala baxo. Waar Omar Barbar been sheegi maayo, waar Omar Barbar been sheegi maayo, waar Omar Barbar wallaahi been sheegi maayo.
Aniga ilaa iyo hadda isma uuna bedelin fikirkaygii ahaa in Omar uu nasniisho u baahan yahay, balwad iyo daal iyo dhafarna uu jiro, waayo experience baan kaga hadlayaa arrintaa. Markaan leehay, marka aan idin leeyahay Omar deganaansho iyo wuxuu u baahan yahay, nasniishu u baahan yahay, laakiin haddana marka ay timaado in wiil isla tabtiisii oo kale u hadlaya, yarku xataa garantanuu soo dhigay oo uu yidhi garantanaa la iisoo diray, miyuu yidhi garantan screenshot ka qaata buu yidhi. Lifekiisa waan arkayay, screenshot baan markaa ka qaada, waxaa ku qoran futureka ayaanu nahay, gebi ahaanba ilow wixii pastiga ahaa, yacni dhaqankii Soomaaliyeed miyaa ilow laleeyahay, Soomaalinimadii ilaawo miyaa laleeyahay? Yar shaki uu aada uga muuqdo Faransiiska jooga oo makhraati kacayo oo leh Omar waxa uu sheegaya waa run ayaa lifekaa soo galo cabaadaya, weliba fara dhaafiyey Omar. Marka sidee bay idinla tahay xaaladdu? Anigu kolley wax waa yar fahmi la'ahay.